Live ku jira, kada kada ilaah yaqaan dee. Dadka makaa salaanaa abti nidaa live ku jirnaa, ilaah ka boqo. Abti daa, abti daa, abti xabiibi, abti daadi. Haddaba aanu reer Gabiley kaa salaanay. Abti xabiibi, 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 ida haddaba. Bilan dhaqaaqa lana, maxaan live galnaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa macshar algabiley, war bal warrama. 13 qof. War gruupka waxa laga rabaa niyow 1M ha laga dhigo, 2M, 2 million ha laga dhiga niyow. Haddaynay reer Gabiley intaa buuxinayna iyo waxay dhaleen iyo waxaanu isku nahay wixiiba haddaynay Gabiley tegaynin, anoo garan mayno. Waan kaa qaaday Sakariya Riiraash, ahlan wasahlan, madax sare shadhahayga Subeer Abu Rayaan Milgo Suldaan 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 sanaadiin jawaab kula badan tahay raa suldaan ado ka dheh. Hala ya hala, waaw, madaxdii baa soo gashay inaa mare. Ahlan ahlan ahlan, war bal warrama. Waanu afurnay min ilaa Carabaraar ilaa Bator ilaa iyo Idhankii ilaa iyo maxaa la Wajaale, arladii nabad iyo barwaaqa ka dhacda. Idin warrama horte. Warsame gruupka muu ku jira? Warsame horta, Warsame ma awoba lagu ha awow waa ku salaamaya Warsame, Warsame Muuse Cawaale, doctor, salaamullah calaykum. Abti xabiibi, waxaan ku jiraa live. Salaam xabiibi ku dheh dadkan, salaam xabiibi dheh.
Habibi.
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 Mwah. Bas ida haddaba wararkaa kiiraan idin salaamay. Ma soo garaacin aan dadkaa yara salaamaya. Habeenadaasay showgayga la dhejiyo. Hadba waan ka dhacaya moogta inaa amarada showgayga dhejisay ya. Walle ayada aayo juqraafi waa taase, ayada caadiga adha dee waan fahansanay. Maana dheere, maana dheere, maana dheere, wax isku tihiin maana dheere. Guruubyadu way tartamayaan baa la yidhi. Iga raalaada in yar, waxbaan tuuraya horta. Mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta Somaliland layrkooda waa iska yaro buur. Si fiican miya taan? Si fiican may maqashaan? Warsamkaaga waan hayaa. Ugu horreyn dadkii dambe, dadkii dhexe, dadkii hore intii ku jirtaba muuqayga inta gelin hore garanaysa waxaa la yidhahdaa Mahad Maxamed Nuux. Ugu horreyn horta waxaan ku furaynaa intaana sukin sharaxin. Intii gaarigii baa lagala maqan, gaariga laga soo celinaya si dadkii sii ramaa weyle kaa u dhaha asaagay lodkaygina bidaar baa gashay, anigana aniga timahaygii eg. Waxay leeyihiin maasha Allah, waar way baxeen, wuu biirayaa, way biirayaan, sii badanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi lodkaygii aabaheed way daandaameen. Imsaan idin lahaa iska faraxsanaada, adduunyada waxba kama qaban kartaane. Wax allaala waxay Soomaali kusoo kordhinaysaa mana, iska faraxsanaada. Imsaan idin lahaa timuhu saas idinkamay go'een. Liibaan Maxamed Nuuxoon waxaan garanayaa igu faaro bahala saale meeday meeday dee sawirna weliba kama hayo. Heesa igala soo carari milgoy, waan sheekaysanaa dadka. Qofka heesa dunida wuxuu ugu neceb yahay mataqaanaa noo hees. Qolo habeen dhaweyd hablayna miskugu jiro halkan Mansoora ku kulannay, halkan kama sheegi karo. Waxaan ku idhi alla waa fanaankii, walaal noo hees. Gabadhii baan dhegta ugu qabto, waxaan ku idhi adna waxaa ii sameen. Marse tir waxaas waa hantideyda, sokan waa hantideydii dee, waxa iska hees kawdhaha. Codkayga ma maqashaan? Wejigaygana ma aragtaan?
Dabeet waxaan geli doonaa taariikhdayda Gabiley aan ku lahaa. Dadku waa inay xun kala faa'iidaan, heesun maaha. Wasame, astaqfirullah. Ugu horeyn, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan idinku furaya soo dhawaada. Ammaanta rasuulka suuban, qofkii subciye ilaasha, rabaa 10 jeer salaanta. Dhagtaan saar hadda hay rusheeniga daade Warsamo, aan bilaabay bahasheed. Ammaanta rasuulka suuban, qofkii subciye ilaasha, rabaa 10 jeer salaanta. U soo dira ee xasuusta saluu Mustafa Dahal Amiin Mukhtaar, sayidkii adduunkow, adiyo ehelkaga suuban, salaan qiimale guddoon. Saluu Mustafa Dahal Amiin Mukhtaar, sayidkii adduunkow, adiyo ehelkaga suuban, salaan. Tirada waxaan yaro jeclahay in la yaro barbariyo oo noogu yaro celi iyo waxaan in yaro barbariya oo waxna dhaha dee qaalowda. Calaykum asalaam. Marka labaad waxaan ku xijinayaa, marka salliga nabiga laga taga calayhi salaatu wasalaam, duco yar waxaan noogu xijinayaa Ilaahay meel kastoo aynu joogno, madaqadan aynu ku noolnahay, gebiba Soomaali, Ilaahay subxaana wa tacaala wabaagan fidaya ee karoonaha uu ka mid yahay, Ilahay uu naga badbaadiyey. Ilaahay meel kastoon joogno Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Muslimka Soomaalida dhammaan, inagu gaar ahaan walaalayaal, Siyaad Barraynu kasoo kaban la'nahay. Tii Siyaad Barre hadduu karoona inoogu darsaman, Ilaah wasakay arka masaakiintaasaana moogta midhna laga reebi maayo. Sixni baan waxaan ku cunnaa, meel baan wada seexanaa. Dabeeto Ilaahay horta inaga badbaadiyo meel kastoon joogno subxaana wa tacaala. Ducadaasaan inoogu xijinayaa. Ramadaantaa aynu afurnay, aynu qaarna sooman yihiin, Ilaahay agteenna karoona ma keeno iyo xanuun kasta. Rabbiga casaa wajalla awood malhin, isagaan ka magan galnay. Midna ku bishaaraysta, Somaliland waa mucjiso. Let me tell you, to be honest with you, Somaliland is a miracle. Do you know why? Adduunyadii oo ka cararaysa masaajidada la isugu yimaado ayaynu maanta laga tukanayaa Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa lagu cararaya, walahina laga cararay. Qolan u tagay habeen dhaweyd, masaajidkooda tukanay halkan Guuleed Hotel, Maxamed Kaahiniya ku tukanay, odayaashii waaweynaa moogta. Lagulahaa physical distancekii baa la sameynaya masaajidka. Waan ka dhex kacay, waan xanaaqay. Adeer, haddaad baqaysaan baan kuuri, gurigii hooyadiin jooga. Halkan waa beytkii Ilaahay, isteelkiisa karoona yar bedeli maayo. Cidhbaha lasku saaraya, garbaha lasku saaraya. Haddaad kolleyba guriga ku dhex dhiman lahayd, masaajidka lagu dhex dhinto. Marka horta alxamdulilah, Somaliland waa miracle-kaasaan idiin sheegayo. Taasina waa iga duco. Inta haddaan ka gudbo, dadku waa inay xikmad isweydaarsadaan. Aanay Gebi meesha aanay kuma dhalan xaqiiqatan. Anuu reer Xamar, Xamar baan ku dhashay, ku barbaaray. Intii dambe dugsigii dhexe standard 5 bay ahayd ayaan ka bilaabay Gabiley. CV kooban idiin sheegi doona haddii Ilah yidhaahdo. Halkaasaan dugsiga hoose ka galay, qalaxa baan haddana galay, kubad baan ka ciyaaray. Cid garanaysa reer Gabiley ahayd ee Ufa iyo Duufaan iyo waxaa lahayd baan ku jiray. Intaa markaan ka gudbo, qalax baan haddana ka galay. Jaamacaddii Hargeysaan oo imid, qaybta xisaabaadka. Mastertayda waa psychology. Intaan degree, double degree iyo waxaan ahay sumad igu taqaana caawa aan sakin iibiyeen. Digrigayga hore waa accounting, digrigayga labaadna waa social work, mastertayduna waa psychotherapist, psychology. Hargeysa online baan ku qaatay masterta, Uganda haddii Ilaahay idmayo, labada kalena local. Intaas waa iyadoo kooban. Allah u naxariiso, mar la toogtay, dowladda toogatay, ayaa wuxuu lahaa organ, organ buu lahaa. Organtaasaan anigu ka ahaa, ma garanaysaa, furunlahaygu ahaa moogta. Waa 1997. Hadda maan weyneyne, caqligun baan ku dhashay. Nin weyn baad ii qaadan doontaan.
Ha, waan iskiin barayaa dee dadkan yare shalay iska dhashay, ma raba inay bartaan baan rabaa. Fanaan yaroo yara heeseesan bay i yaqaanaane, marka loo barto kalena waan sitaan, wayna shaqayn. Iminka socialka marka lagu jiro waa ware laacibkii weynaa baa soo galay, Diyoon Maxamed Nuux baan arkaya lii laacibkii qaranka Somaliland, gaar ahaan Gibileyna waa kanoo kubaddii cagtahay la qabsa Liibaan. Dabeetood aanay mataankaygii aad baan kuu salaamayaa, fiidkiin aad baad iga dhacdo, waan kugu kacsana adiga aabahaako. Waxaa dhacday 1997 nin Axmed Dankeli la yidhaahdo ayaabaa dukaan buu ku lahaa, wuu guursaday. Mukhtaar Xasan Barraa tumey. Markaa waxa guursan hataa arooskan garanaya, ina Diifow nin la yidhahdo baa guursanayey, ayaa wuxuu guursaday gabadh la yidhahdo Aamina Xaaji Barkhad. Xaaji Barkhad waad ka garanaysaan, qofkii reer Gibila oo garanaya Xaaji Barkhad, carruurtiisa mid ka mid ahayd. Waan fadhiina meesha, Mukhtaar baa tumay oo markaan is ogaaday inaan talentkan heesi karo, dabeeto daf baan idhiyo otomaan kicin, gabadh baa kacday, gabadh la yidhaahdo imika oo aabahayna dowladda hoose ka naadin jiray, ina Xasan Anjeex, reer Gibile waa garanaya ilma Xasan Anjeex. Iminkana waxay ka haystay qaraamkay qaadaa. Haddaad doonaysaan waxay kusoo gashaa YouTube-ka, dad ku qortaan Nimca Salwa heesahan. May maqashaan? May maqashaan? Respond me please, sii soo jawaaba. May maqashaan? May maqashaan? Waan kusii soconaya, arooska baan dhex taagannahay. Kaltuun Cali Cabdo heetaba shalay ahayd Kaltuun Cali Cabdooye. Taariikhda waxaan kasoo bilaabaynaa 1997 ilaa Kuris Cali Cabdo waan kusoo soconayna habeen ma mid. Codkayga ma maqashaan? Kaleer ma maqashaan please? Ibaan ha okay. Nimcahaas Cajaah baa kacday, arooskii ka kacday. Dabeete waxay tiri, waxay qaaday hees berigaa socon jirtay oo reer Jabuuti ahayd: "Jacayl waa dhimbilo, waa dhamac la shidayo ku dhalaalinaye." Waa beejka dumarka. Dhibiyarantuu igu helay ma dhadhamiya onto, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Alla dheeridaayey dhulkan maad ku noolayd, ma dhadhaaba culusba. Halkiiban maroor dilaac nimcaha sanadee qurux badan baa kacday. Wallaahi way qof qof baa jira, moogtahay, kaa keensanaya. Waan isayn kari waaye, waan booday. Yah, waxaa dhiiga iga shubay da'ala rogay naftaydii, gaaro waa la dhaadhacay. Dhibiyarantuu igu helay ma dhadhamiya oto, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen, adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen. Alla dheeridaayey Gabilay maad ku noolayd, iga dhee ilka dheeriyaayey, Gabilay maa ku noolaa, misedha madhadhaaba culusba ina kala dhexyalood soo dhaafi laadahayey, soo dhaafi laadahay. 1997 ayay ahayd xilligaan qaadaynay ee naloo tumay. Wixii ka dambeeyey waxaaba layga soo wacan jiray, waxaan garanaya xataa Jabuuti in laga soo kireystay Arabsiye iyo aroos aanan ka heesin Gabiley muusan jirin. Aabo intiina garanaysaan wayna garanaysaa, inta kalena iminka hadduu qofka igu yidhaahdo gelin hore iyo ina Cali Cabdoy, waxaan waa yesterday, moogta ya. Gabiley haddaba kasoo bilaabtay fanku, way soo socotay ilaa iyo Kuris Cali Cabdo.
Ya Ato Cabdi Mawlid, waan ku salaamaya from Addis Ababa. Ma la gashatay Vaseline? Dabeeto halkii bay soo socotay. Heese kale oo aan dee caadi ahaan u qaadi jiray, iminka dadka aana qaadan baa jira. Marka iminka fanaaniinta dambe iswaalwaalaysa yidhahdaan waa nin cod macaan iyo wallahi muusig wuu la qabsan karaa, hoostaan ka qoslaa moogta. Waxaan u sheegay inaan 1997 dabeeto aroos kale waxaa jiray anoo Gabiley jooga. Waxay ahayd sababaha fankiga reeban markaa aan uga noqday idiin sheegaya. 2000 ayay ahayd, may wallahi 1999 bilihii sideedaad meelahaas ahayd. I came to Hargeysa. Aroos baan soo raacay, aroos baa meel waan soo raaco Ina Mulac meeshiisa, arooska Ina Mulac sinimoogiis baa layga soo kireystay. Xataa waxaan xasuustaa beriga lacagtii laysiiyey $90 bay, $90. Dabeeto waxaa joogay Maxamed Faarax, Saare Cali Xasan, fanaaniinta waaweyn dee, Mukhtaar Xasan Baraan. Markaa anigii waxaan nahay baanteydii waanu nimid. Dabeeto meeshii baa waxaa heesayay Saare Cali Xasan, waxaa kacay Maxamed Faarax, Allahu mustacaan, waxaa kacday Ikraan Jaamac. Heestaydii baa marka la tumay. Marka tan man qaadin, waxaan xuseenan qaaday hees ay Durdur lahaan jirto: Marka dhabanadaadiyo dhexda madag la moodiyoon midabkaagan dheehdan kugu dhaygagaaye, jacayl sooma dhunto waa sida dharaarte, indhihii ku dhegta wanaag dhaxal u yeeshe, indhihii ku dhegta wanaag dhaxal u yeeshe, haygu dhaafin howlahan adiga igu dhaliye, haygu dhaafin howlaha adiga igu dhaliye. Dhan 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 saas. Dibirkaasina uma bornan calool waxaan malahayna inay kubadda ciyaaro inta hoose weyn baan hayo. Halkii baan kasii wada heestii yah adiga idhala rooge tiriririririririn dhammantay naftaydana haddaan dhufan karaayo waan ku dhiibi lahaaye, sida tahay dhir ubaxliyo dhowlbari ka soo kacay, wuu igu dhaxayo dhagi jalaqba malahe, wuu igu dhaxayo dhagi jalaqba mahaye, haygu dhaafin howlahan adiga igu dhaliye, haygu dhaafin howlahan adiga igu dhaliye. Bam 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 bam. Heestaasa markaa soo qaaday habeenkii. Dee nin soo shaqeyso $90 2000 kii lagu soo kireystaan moogta. Aroornimadii baan soo baxay habeenkii, guri kale asxaabteedaan la seexday, anigu Gabiley baan deganay. Aabbahay baan soo maray marka waa xafiiska marka hay-adda CARE la oran jiray haysta, ninkii garanaya garanaya, iminka Daafuur iyo intii haystaa. Aabbaan oo imid aroornimadii bilaa notice, bilaa ballan. Awaldi markaan soo baxay maan usoo sheegi jiray ama xafiiskan kusoo horreyn jiray. Waan imid oo aabbahay warrana, ma fiicanta? Alxamdulillah, khayra. Ma iminkaa timido? May baan kuri, xalan joogay. Oo maxaa jira xalan kubadii waxbaa soo raacday? May baan kuri, aroos baan imid ama aroos asxaabta mayna waa laysoo kireystay. Waan xasuustaayo qalin buu soo hayay xafiiskii lay soo kireystay. Haa, oo maxaad qabanaysa? Aab waan heysayay. Gadaamed buu igu dusaa tuuray, ku soo celi. Taaba waa laysoo kireystaan kuri, mad arkay kubada iyo waxaan soo iibsaday drace iyo kuwii dhuuxa lagu ilaalinaya protectionkii, alaabtan aan soo iibsaday. Dhegeysan buu igu yidhi, aaba habaar baan kugu ogahay haddaan fan kugu maqlo. Kelmad baan xasuustaa, wuxuu yidhi, ma inay beeruhu naga ba'aan baad rabtaa buuri aabbo, inagu beeraley baynu nahay. Horta reasonka fanka aan u yara joojiyey berigaa beri dambe markaa taasayd. Horta alxamdulilah, haddana horta xilligaa aanan qaadan taladii aabbayan, jaamacadii waxbarasho aana gelin, dadkaba lama qabsadeen. Waxaan iska hadnaa sidaa qolqolooyinka Xidigaha Geeska hadda meelaha lagu xirxiraye, Allah daaye, Xamar iyo Hargeysa u dhexeeya moogta. Then later on ayaan ka fikiray markaan arkay niyo talentkan inaan leeyahay, dee waxna aan bartay oo aabbahayn aan ii diidi karin. Odayga ku aabo dadka ka odhe waxaan dhageystay hees Yabato Yabato la yidhahdo qaado ninka la yidhahdo Teddy Afro.
Aabihii baa sida aabbayo kale aad ugu diidanaa, moogtahay. Heesta haddaad dib u dhegeystaan, heesta inta yaan laygu xanaaqina, waxaan ka yara fahansanahay qabiilka Arabka oo kale ku jira. Arabey arabey tarararara arabey arabey buu yidhaha, moogtahay. Heestana saasoo kale ah ayaabuu qaadaya ninka la yidhahdo Teddy Afro. Wuxuu leeyahay aabihii, aaba markaan madaxda noqday ee lacagaystay een bilyaneerka noqday waad iga dhimatay buu leeyahay, fankeedii diidanayd. Marka saaha noqon baan ku dhahan, nool magac ma yeeshaayo, qalinkana waynu hoos wadaynaa kowdhe. Horta saasaan markii dambe markaas igu ku soco imika. Then waxaan ogaaday fanku inuu u baahan yahay aqoon akademiga. Qof wax qofku haddii aanu waxba baranin talentka fanku waxba waxa allaala wuxuu fanka kusoo kordhinayaa ma jirto. Kaas ka heesaya ee dumarka caayaya ee meelaha wax soo dhigaya ee hadba inta lacag la siiyo heesiis ka noqonaya. Marka alxamdulillah, horta talada aabay beriga ay siiyey mahad ka gaadhay, uu nool yahay, Ilaahay if iyo aakhiraba guula gaadhsiiyey, way fiicnay. Laakiin at that time maan jeclaysanay inaan joogo. Horta fanka inta badan saasaan uga maqanahay. Dan marka waxaan arkay qolooyinkii dambe oo aan talent lahayn oo wax shiilaya. Shiilis baa la cod maaha, moogta. Allah naxariistaan Axmed baa odhan jirtay madaxtooyada anagoo habeen gurigeeda joogna looga yeedhay, moogta, iidii iyo Aamina bahasha maxaa la Ruun Xadi. Ruun Xadi aa tiri dee niyow wax tumana ma haysano, abwaani qoladii wax tumaysa way maqan tahay. Dabeeto markaas ku tiri, naa naga aamus bay ku tiri, iminka qalac iyo qulun baa waa la shiilaa, waana furin la shiilaya. Been baan u haystay, waan raacay. Markaan arkeen dul tegey ayaa qofkii waxaa la leeyahay, heesteen kuu qaadnaa? Hees buu qaadayaa, la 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 la, saa la qabanay dhag. Haye, maku darnaa xabeeb? Ma kugu samaynaa? Codka kor mau qaadnaa? Codkaa ka waran? Ilaahay yaa miyunkana saa soo eegaya. Hal qalcad ba waxa ay qaatay 3 saacadood, waa la shiilayaa. Bass ma kugu darnaa? Waxaa la yidhahdo truko, truko, truko ma kugu darnaa? Truko. Waan eega Xasan haadhe, waxaan imika la shiilayo Ilaahay adigu kuu fududeeyey, bulshada maad la yara wadaagtid. Dabeeto sagal online ii iman jirtan dee suugaantii isku naqaanay unbaan heestan habaar soo esheeda ma qabtay. Iyo inta badan dee waxaan iska dadka ma iska fadhiyaan, iska jecel heesaha oo lacagtii waxaa ku qaadan fanka. Horta taariikhdeeda faneed, taariikhdeeda aqooneed caawa intaasaan idinku daynayaa. Warsame Muuse Cawaale,